Magaalada waa mid aada iyo aada u qallafsan, waxaana madaxa iskula jira dhammaan Somali community. Soomaalida gobolka Minnesota ayaa iyagu waxay abaabulayaan mudaharaad ay dowladda kaga codsanayaan stateka Minnesota in la furo wax loo yaqaano ayuuta emergency oo ayuutooyinkaasi lagu bixiyo. Dhanka kale, waxaa bangiyada gobolka Minnesota ay soo celinayaan jeegag badan oo ay wateen dad Soomaaliyeed, jeegagaas oo ahaa dadkii ayuutooyinka uruurinayay oo loo qoray jeegag oo layidhi kasoo qaada bangiyada. Bangiyada ayaa dadkaasi u sheegay in dhammaan la xanibay akoonadaasi wax lacag. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, meel kastoo joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada, aad baan idin salaamanaa. Soo dhawaada, jimco wanaagsan. Okay, waa iska bilaabana, waa baxayaaye. Maanta iyo Minnesota, maanta iyo Minnesota, maxaa cusub? Xaaladda ka taagan gobolka Minnesota saaka ayaa waxa ay tahay xaalad aada iyo aada u qalabsan. Waxaa madaxa iskula jira dad badan oo Soomaaliyeed, dadkaas oo ay ka dhexaysay waxa loo yaqaano ayuutada. Ayuutada oo ah 20 qof ilaa iyo 22 qof ilaa iyo 15 qof ayaa calaa qof waxa uu dadkaasi ay bixinayeen $10,000 ilaa inta udhexaysa $20,000. Dadka ayuutooyinka ku jira, ayuutooyinka ku bahooba ayaa iyaga ku xisaabtamayay lacagtii raashinka, dadkaas oo dhammaan akoonadoodii la wada xidhay. Xaaladda saaka ka taagan aana lagala bixi karin, jeegagoodana ay la noqdaan. Xaaladda ka taagan saaka Minnesota ma aha xaalad wanaagsan. Dadkii qaatay gacantii hore ee ayuutada ayaa iyagu aan ku ballan qaaday inaanay dib u soo celinaynin lacagtaas. Waxaa kaloo iyaguna ballan qaaday inaanay lacagtooda ka hadhanin dadkii gacmaha dambe sugayey. Xaaladda saaka ka taagan gobolka Minnesota waa mid aada iyo aada u qalafsan. Hase ahaatee, waxaa su-aala, State of Minnesota ma yeeli doonaan codsiga Soomaaliyeed ee ah inay furaan program loo yaqaano ayuuta emergency? Dhanka kale, maqaayadaha gobolka Minnesota ee Soomaaliyeed ee cuntada laga cuno ayaa iyagu saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey waxa ay sameeyeen lacagtii ugu badnayd ee soo gasha. Maqaayadaha ayaa iyagu waxaa ku dhacay Soomaaliyeed suuq la-aan, kadib markii dadkii Soomaaliyeed ee raashinka ka ganacsanayay ay lacag badan heleen, aadeenna maqaayadaha dadka cadaanka ah, iyaga oo ka faanaya cuntada Soomaaliyeed. Laakiin ganacsatada maqaayadaha Soomaaliyeed ayaa iyagu sheegay in ay dib ugu soo noqdeen walaalahoodii caasigaroobe ee ka kibray. Dhanka kale, hay-adda nadaafadda ee gobolka Minnesota ayaa iyadu aad iyo aada ugu hambalyeysay State of Minnesota kadib markii ay joojiyeen cuntooyinkii la daadinayay. Hay-adda ayaa sheegtay in sanadkii ugu dambeeyey ay la daalaadhacayeen gurista cuntooyin bisil oo iskugu jira caano iyo khudaar oo ay dadka Soomaaliyeed wadooyinka ku daadinayeen. Hay-adda ayaa iyadu sheegtay in ay saddexdii cashe ugu dambeeyey wax qashina oo badan aan la qaadin. Qashinkii ay wal qaadi jireen ayaa iyagu ahaa cunto ay ku daadin jireen Soomaalidu wadooyinka. Dhanka kale, xalaalada gobolka Minnesota ee Soomaaliyeed ayaa iyagu soo dhoweeyey go-aanka stateku ay ku joojiyeen xanibaada cuntooyinkaasi, sababtoo waxa ay sheegeen in ay sameeyeen lacagtii hadda ugu badnayd in iyaguna suuqla-aani ku dhacday kadib markii waddo kasta la dhigaya caano free iyo raashin free ah. Xalaalada ayaa iyagu aada iyo aada ugu hambalyeynaya arrintaani, laakiin waxaysan ogeyn dadka Soomaaliyeed in arrintan aan la joojin, laakiin la qaban doono intii tuugada ahayd. Sidaa darteed, waxaa haddaba su-aal meesha ku jirta ah: State of Minnesota ma aqbali doonaan codsiga Soomaaliyeed ee ah ayuuta emergency program la yidhaahdo? Taa waxaynu ka warsugi doonaa stateka iyo wixii ka soo baxa. Maanta iyo Minnesota waa Xerta Shiikha oo idin leh ka faa'iidaysta haddii la furo programka loo yaqaan la yiri ayuuta emergency. Haddii la furo, ka faa'iidaysta oo hoga faa'iidaysanina sidii aada musuq maasuqa ugu samayseen arrimihii raashinka. Aad ayaan idiin salaamayaa dhammaantiin. Abta qaaliga ah, meel kastoo joogtaan, soo dhowaada, soo dhowaada. Bahda saxaafadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka igu xidhanow, soo dhowaada, soo dhowaada. Xaaladii waa maanta waa cakiran tahay. Warar muhiima ayaa soo baxay, warar aad iyo aada u culus ayaa soo baxay. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada asxaabta qaaliga ah, soo dhowaada. Maanta iyo Minnesota, maanta iyo.
Minnesota, maxaa cusub? Soo dhowaada. Warku waa fresh, waa war cusub. Meesha aan idiin calaamadiyey si fiican baad u arki kartaan. Soo dhowaada, soo dhowaada. Maanta iyo Minnesota, maanta iyo Minnesota. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa, shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogtaan. Xaaladii faraha ayay ka sii baxday, waxaana soo baxay warar aad u badan. Sweet Amy Girl oo sheegtay inay ku markhaati furi doonto dadkii criminalka ah ee dembiyada geystay. Iyo xaaladdu hayeey dooliga, xaaladdu waa xun tahay, xaaladdu waa xun tahay reer Minnesota. Wabaa waa idiin bilaabayaa barnaamijka dhammaan bahda Soomaaliyeed. Okay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Muxamadin wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin, amaa bacd. Inta magacayga muuqaygaba taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waa walaalkeen Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali AKA Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Intay nacabiya, intay jecel, intay taageersanaya, intay ga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta iyo Minnesota, laanta dambi baadhista ee wadanka Maraykanka, FBI, ayaa waxa ay xaqiijisay in ay haysato markhaatiyaal ku markhaati furi doona federal grand jury hortiisa early in February. Bisha February horaanteeda ayay markhaatiyaashaasi ka markhaati furi doonaan maxkamadda federaalka grand jury horteeda. Haddaba waxaa su-aala, markhaatiyaasha FBI haysato yay noqon karaan? Bisha February horaanteeda ayaa la keenayaa dadkii maxkamad. Hadalku waa siduu u dhigan yahay. Inta aan la gaarin February na waxaa la xidhxidhi doonaa dhammaan oo xabsiga loo taxaabi doonaa dadkii lagu soo oogay dembiyada, kuwaasoo loo samayn doono bail in lagu soo daayo. Kabacdina February horaanteeda, saad aragtaan, waxaa bilaabanaysa maxkamadii. Haddaba laanta dambi baadhista ee waddanka Maraykanku waxa ay caddeeyeen, waa FBI, in federal grand jury horteeda ay ka markhaati furi doonaan oo ay haystaan dad markhaatiyaala. Haddaba dadkaasi yay noqon karaan weeye? Dadkaasi waxay noqon karaan laba qaybood. Waa iska caddahay, wax la qarinaya ma jirto. Qaar waa qaar ka mid ah dadkii ka shaqaynaya xafiiska Amy, Sweet Amy Girl ka shaqaynayey, ee iyagu ka mas-uul ahaa dhiiqada geliyey gabadhaasi. Number two, waxay noqonayaan markhaatiga labaad qaar ka mid ah dadkii qandaraasyada raashinka qaatay oo iyagu dowladda deal la galay oo la yidhi waa laydinka khafiifinayaa ee siday wax u jiraan sheega. Taasina waa wax sharciga Maraykanka uu ku shaqeeyo. Deal baa lagu siinayaa. Deal marka lagu siiyana waxaad ku qasban tahay in wax kasta ood ogeyd aad sheegtid. Sida ay caddeeyeen laanta dambi baarista ee waddanka Maraykanka, waa FBI, early February ayay bilaabin doontaa maxkamaddu. Waad aragtaan, inta ayna bilaaban maxkamaddu waxaa la ururin doonaa, waxaana dhici karta ilaa iyo Mondayda in la guro dad badan, dadkii guryaha loogu wada tegay oo dhan. Waxaa dhici karta ilaa iyo Mondayda in dadkii guryaha loogu wada tegay oo dhan, waxaa dhici karta ilaa iyo Mondayda in la guro. Haddaba meesha aan idiin soo mariyey calaamadda buluugga ah, qof kasta screenshot ayuu ka qaadan karaa, wuuna akhrisan karaa. Xaaladdu faraha ayay ka sii baxday, waxaana cad in maalinta Mondayda ah isbuucan gudahiisa la uruurin doono dad aad iyo aad u tiro badan. Waxaa cabsi cabsiya, markhaatiyaashu yay noqon doonaan? Yaysan idinku noqon surprise ama waxaad ka naxdaan haddii aad aragtaan qaar ka mid ah dadkii xafiiska Amy ka shaqaynayey ee lacagta ugu badan cunay ee dadka faamiligoodaa siiyey inay kugu markhaati furaan. Waddanka Maraykanka waa wax dhaqan u ah in la yidhaahdo qofka qaada deal, waxaanu kaa khafiifinaynaa dembigaaga, waxaanad ku markhaati furtaa wax allaya wixii aad ogeyd. Shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota waxaan ugu sheegayaa, haddii ay soo baxdo in dad xafiiska ka shaqaynayay ama dad ka mida dadkii ganacsatada ahaa ee qandaraaska qaatay ay kugu markhaati furaan, hallay ayaysan kugu noqon waxaad la yaabtid meeshaas.